Haddii inuunu jiray qof shaki ka qaba in riyada reer Maraykan ay weli nooshahay, jawaabtoodii waa caawa. Waxaan salaamayaa safiirka iyo tiimkiisa safaaradda. Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan madaxda kale ee halkan joogta. Waxaan salaamayaa xildhibaanada reer Kenya ee halkan nala jooga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland ee Kenya oo aan isleeyahay waa jaaliyaddii wiigagan ugu dadaalka badnayd reer Somaliland. Waxaanay jaaliyadda reer Kenya ee Somaliland waxa ay tustay sida jaaliyaduhu ay qeyb weyn uga qaadan karaan kor u kaca waddankooda iyo ka shaqaynta siyaasadda iyo diblomaasiyadda waddankooda. Dhowr eray oo yaryar oo koob kooban un baan rabaa anigu inaan idhaahdo. Maalintan aynu u dabaaldegayno ee 18-ka May waxa ay ku fadhidaa afar halgan oo waaweyn oo kala dambeeyey. Halganka koowaad ee ay Somaliland ku fadhidaa waa halgankii dhiigga, waa halgankii loo dhintay, waa halgankii duurka loo galay, waa halgankii dhibta weyn loo maray. Halganka labaad ee ay ku fadhidaa waxa weeye waa halgankii nabad abuurka, waa halgankii dib u heshiisiinta, waa halgankii odayaasheennii waaweynaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe iyo Sheekh Ibraahim iyo Goodaad, raggaasi halgankii ay galeen, ay nabadda dhidibada ugu aaseen, ay u dib jireen, ay tuulo kasta u seexdeen. Halganka labaadna halganka ayuu ahaa. Halganka saddexaad waa halgankii hanaqaadka dowladnimada ee madaxweynayaashii kala daweeyey ee Cabdiraxmaan laga soo bilaabo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagu xigsiiyo, Madaxweyne Daahir Riyaale lagu xigsiiyo, Madaxweyne Siiraanye lagu xigsiiyo, Madaxweyne Muuse Biixi lagu xigsiiyo iyo madaxweynaheenna maanta jooga, oo mid waliba uu dhexda u xidhay inuu halgan dowlad dhisa oo dowlad dhidiba adag ku taagan uu intiisa ku soo daro uu dhiso. Halganka saddexa afraad waa halganka aqoonsi raadinta Somaliland. Halgankaasi 91-kii buu u bilaabmay, 34 sanuu socday, welina waanu soconayaa inta laga helaya haddii Ilaahay idhaahdo. Laga daali maayo, laga caajisi maayo, laga sabri maayo, laga quusan maayo. Walaalaheenna waxaan rabaa sheego, Somaliland halganadaa kala dambeeyey ayay ku fadhidaa oo ay ku timi, dhiig baana ugu horreeyey. Maanta haddii loo baahdana Somaliland waa u diyaar inay dhiiggii mar labaad ku ilaaliyaan ay u shubaan. Walaalahaya, annagu dhib lama rabno. Waxaan u aragnaa aanu u ognahay inay yihiin walaalahay oo nasiib darra ku dhacday. Dhibtooda inaannu wax ka tarno oo gacan walaalnimo u fidno oo khibraddayada dowladnimo wax kaga tarno diyaar baanu ula nahay. Waxaan leenahay, walaalayaalow, madaxweynayaashayadu oo Madaxweyne Cabdiraxmaan caawa halkan inala joogo, dunida markay marayaan shar ma wadaan, nabad bay kala hadlaan, dowladnimay kala hadlaan, iskaashi dhaqaalay kala hadlaan, iskaashi amni bay kala hadlaan. Dhib cid kale oo ay la doonayaan ma jirto. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaydaan dhib nala doonin. Shacbiga reer Somaliland inay Soomaaliya ka mid noqdaan dood ahaanna waa ugu qancin kari weydeen, si kalena waa ugu qancin kari weydeen, xabad iyo qorina waa ugu qancin kari weydeen. Dariiq kale oo aad mari kartaan oo ugu qancin kartaan ma jirto. Sabra oo quusta oo iska daaya baanu idin leenahay. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo wiiggan halkanaynu joognay. Madaxweyne Obama markii uu dalka qabsaday, Ee uu madaxweynaha noqday ayaa dad fara badani waxa ay shaki ka qabeen nin madow oo Afrika asalkiisu ka soo jeedo, talow Maraykan ma ka noqon doonaa madaxweyne? Maalintii markii uu guulaystay ayaa hadal buu yidhi. Waxa uu yidhi, haddii inuunu jiray qof shaki ka qaba in riyada reer Maraykan ay weli nooshahay, jawaabtoodii waa caawa. Caawa waxaan leeyahay, haddii inuunu jiro qof shaki ka qaba qotada iyo xeeldheerida diblomaasiyadda madaxweyne Cabdiraxmaan, jawaabtiisii waa safarkan weeye. Jawaabtiisii waa caawa, waa shaqada halkan ka dhacday weeye. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba shacbiga reer Somaliland u mahadnaqo. Madaxweynihiinnu geesi muu noqdeen, dunida fariintiinna muu gaadhsiiyeen, lama ixtiraameen, roog cas looma dhigeen, lama dhegaysteen haddii aanu haybaddiinna huwanayn, haddii aydaan idinku barbar taagnayn, haddii aydaan nabadda ilaalinin, haddii aydaan idinku daba soconin, haddii aydaan idinku aydaan ahayn dadka Somaliland gaadhka ka haya. Madaxweynaha iyo inta la shaqaysana waxaa ka go'an inay qabkiinna iyo sharaftiinna iyo qiimihiinna ay sidaan oo aanay maalinna u oggolaanin inay hoos u dhacdo. Waa mahadsantihiin.